Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka deg degay guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lacag ugu deeqay dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska ee dib usoo rogaal celiyey, islamarkaana dhulkooda haatan la siinayo ganacsato. Haddaba maxay tahay sababta uu xilligan lacagta ugu bixinayo Farmaajo dadka shacabka ee laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska? Xog dheeraad oo arrintaasi la xiriirtay iyo qarashaadka la siiyey dadkaasi shacabka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliye Odowaa oo hub u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaco cid walba oo weerar kusoo qaada. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya xiisad aada u culus oo xilligan ka taagan magaalada Saylac iyo beesha Ciise oo diyaarisay ciidankii ugu adkaa, islamarkaana sheegtay wakhtigii la iclaamiyey qabashada Xeer Ciise in lagu qaban doono gudaha magaalada Saylac. Dhankeeda beesha Gadabursi ayaa diyaarisay hub aada u culus, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay inay iska difaacdo beesha Ciise haddii ay weerar kusoo qaado. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqato, waxaa kaa codsanaya marka hore in janalkan aad kusoo birto, sabscribena aad dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana 3 sano iyo dheeraada uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, dib ugu soo noqday Muqdisho, islamarkaana si weyn xilligan Muqdisho looga dareemayo ololihiisa siyaasadda iyo inuu doonayo inuu mar kale isku sharaxo xilka madaxtinimada, ayaa waxa uu la kulmay guddi ka socday shacabkii laga barakiciyey xaafadda Dabdemiska. Madaxweynaha ayaana waxa uu ku wareejiyey xubnahan lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000. Waxa uuna sheegay inuu aad kaga xun yahay qaabka loo maray barakicintooda, islamarkaana dhulkooda la siinayo dad ganacsata. Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu garab istaago. Xaafadda Dabdemiska ayaana waxaa ka taagan xiisad aada u culus, iyadoo dadka shacabka ee halkaasi degnaa maalmahan halkaasi ay ka wadaan dibadbaxyo aada u xoogan oo ay uga soo horjeedaan in dhulkii ay deganaayeen xilligan la dhisanayo, islamarkaana la siiyey shakhsiyaad gaar ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaane iyo Macalin Mahdi oo warbaahinta maanta la hadlay waxay sheegeen in cid walba oo dhul dowladeed degan haddii ay usoo baahato dowladda waajib ay ka saaran tahay inay dhulkaasi isaga barakacaan, islamarkaana cid walba oo isku adkaysa tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Asad Diyaano ayaana waxa uu si gaara ula hadlay xubno saraakiil ah oo warbaahinta kasoo muuqday dhowaanahan, islamarkaana si weyn uga cabanayay in dhulkii ay deganaayeen muddo dhowr sanaa lagu amray in laga barakiciyo halkaasi, islamarkaana ay isaga guuraan. Waxa uuna sheegay in waajib uu ka saaran yahay inay ka kacaan dhulkaasi. Waxa uuna sheegay in shacabka iyo saraakiishaba ay u saman yihiin dowladda, islamarkaana dhulkii ay u baahato dowladda waajib ay tahay in dhulkaasi laga barakaco. Muqdisho ayaana waxaa dib uga soo cusboonaaday maalmahan xiisadda la xiriirta dhulka, iyadoo dowladdu ay barakicinayso dad hor leh oo muddo deganaa dhowr sanaa dhulka dowladda ay leedahay. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qaabilaya dadka cabashada ka qaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga barakicinayo dhulkooda. Dhanka kale haddaynu eegnana, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay horey usoo wada shaqeeyeen ayaana waxa uu u ballan qaaday hub iyo saanad militari inuu ku garab istaagi doono haddii ay culeys soo saarto dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyo Odowaa ayaana waxa uu sheegay inuu taageersan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida aynu kasoo xignay ila hoose. Waxa uuna doonayaa in si dadban uu u taageero madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xilligan ka cabanayo inuusan haysan hub uu isku difaaco haddii ay culeys soo saarto dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan aan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo haatan degan xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis ayaana halkaasi waxay ku midoobeen siyaasiga aadka u tunka weyn ee Muuse Suudi Yalaxow uu si weyn uga soo horjeeday dowladdiisa, islamarkaana hormuud u ahaa shakhsiyaadkii riday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana waxaa ka go-an in mar kale uu isu sharaxo xilka madaxtinimada, islamarkaana uu ku guuleysto.
Dhanka iyo gobolka Awdal haddaynu eegnana, xiisad aada u xoogan ayaa halkaasi weli ka taagan, iyadoo magaalada Boorama oo maalmihii aynu kasoo gudubnay dibadbaxyo rabshado wata ay halkaasi ka dhacayeen ay xaaladeedu maanta tahay mid degan, islamarkaana dadka shacabka ee halkaasi deganaa xilligan ay bilaabeen inay dib u dayactir ay ku sameeyaan wadooyinkii ay burburiyeen, islamarkaana dhagxaanta ay ka qaadaan wadooyinka. Dhanka kale, magaalada Saylac ayaana waxaa ka taagan xiisad aada u culus, iyadoo beesha Ciise xilligan ay bilowday hub uruursi aada u xoogan, islamarkaana dooneysa inay la dagaalanto beesha Gadabursi oo si weyn uga soo horjeeda bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa oo hadlay, ayaana waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah beesha Gadabursi iyo sidoo kale xubnaha kasoo horjeeda bandhiga buugga Xeer Ciise. Waxa uuna sheegay in meel walbo ay joogto beesha Ciise waajib uu ka saaran yahay inay isdifaacdo, islamarkaana ay isugu yimaadaan gudaha magaalada Saylac wakhtigii ay xukuumadda Ciro fasaxdayna in la qabto bandhiga buuggaasi oo ah 14-ka bishan aynu ku guda jirno lagu qaban doono gudaha magaalada Saylac. Diyaargarow aada u xoogan ayaana xilligan socda, iyadoo ugaaska guud xilligan uu kula sugan yahay ciidamo aada u tiro badan duleedka magaalada Saylac, islamarkaana halkaasi uu kulamo ka wado, isagoo sheegay haddii aysan Somaliland dib uga laaban go-aankii ay qaadatay xabad ay ka dhici doonto magaalada Saylac, islamarkaana lagu dagaalami doono. Dhankooda, dhaqanka beesha Gadabuursi oo kulan isugu yimid waxay ka hadleen xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Saylac, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii uu dagaal kaga yimaado dhanka iyo beesha Ciise oo xilligan si weyn uga ololeynaysa in dagaal uu ka bilowdo gudaha magaalada Saylac. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, ugaaska guud ee beesha Gadabursi ayaa lagu wadaa in caawa uu la hadlo warbaahinta, islamarkaana uu beesha u diro fariin la xiriirta dagaal, isagoo si weyn kaga carooday fariintii kasoo yeertay ugaaska guud ee beesha Ciise oo la hadlay shacabkiisa, islamarkaana u iclaamiyey dagaal ka dhan ah beesha Gadabursi. Ugaaska beesha Gadabursi ayaana waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la qaato qeybaha kala duwan ee beesha Gadabursi oo isugu jiraan caaqilo, ugaasyo iyo jiif caaqilo, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda guud ee xilligan ka taagan magaalada Saylac iyo sida ay ugu midoobi karto beesha sidii loo difaaci lahaa magaalada Saylac oo xilligan beesha Gadabursi ay u aragtay inay tahay magaalo ay leedahay. Gabagabaan isla soo gaarnay guud ahaana, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhamaadka, halkan waa Dugaal Media. Waxaan kaa codsanayaa mar kale in channelkan aad kusoo birto, subscribe-na aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.